Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, ka dhawaada warka warbaahinta Baay iyo Bakool. Qodobadiisa dheegi doontana waliba ku mid ahaa: Wasaaradda arrimo gudaha ku hadalay amniga caasimada. Wareega reebreeb tartanka warbaahinta CBB oo la daahfuri. Ciidamo kumid noqda doona ilaalada madaxtooyada Soomaaliya tababar lahankiri dalka dibadiisa. Taliska booliska gobolka Banaadir oo ku degay hubka weyntii la dhexmar wadooyinka Muqdisho. Weerarada Al-Shabaab ee qaadan xerya ciidanka dowladda oo lagu hadalay. Qodobada wararka banaanka singa dheegi doontaan waliba ku mid ahaa: dagaalkii Ukraine 29% hoosandhigay dhaqaalo dalkaas, iyo Shiinaha oo naqabatay hakaroogi mas-uuliyiin Mareykan ee u booqday Taiwan. Dhuunsidayaal intaasay mihaayana warkii kaan oo koobanaa ina siyaariyay soo faahfaahsan.
Halkani waa raadiyaha codka gobolada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka Codka Baay iyo Bakool.